Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray telefishinka Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka Xulka Madadaalada sidii hore intii daawadayaashii hore ee la socotay, dabcan waxaa idiin soo gudbin jiray sheekooyin aada u xiiso badan oo naga soo gaari jiray daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ugu waa kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan si walba aad noo daawanaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba haadahan oo kale si toos aad kala socotaan TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo alaab aan kusoo marti qaadno dadka ehelku ah fanka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkanna waxaa kusoo casuumay fanaanada da'da yar ee Sacdiye Gurey. Dadweynaha Soomaalida waxay u yaqaanaan Sacdiye Siman.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dacalada dunida, halkani waa Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada qodobada warka. Baarlamaanka Soomaaliya oo dooranayay maanta xubno cusub oo ka mid noqon doona shirguddoonka golaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka. Shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa bilowday ceel ay ka qodayaan shidaal oo ay ka qodi doonaan dalka Itoobiya. Safiir cusub oo dowladda Britain usoo magacowday dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho kadib muddo 40 sano oo ay kala qabsadeen jasiiradda Qubrus, oo hadda bilowday wadaxaajo la doonayo in lagu mideeyo jasiiradaha ay kala qabsadeen maamulada dalka Turkiga iyo weliba Griiga. Gaadiidka iswada ee aan darawalka lahayn oo markii ugu horeysay ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha lahow, meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska iyo Salaamaha oo haadaha iyo kale habeen walba oo Axada aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka Caweyska iyo Salaamaha ayaad aalaaba ku daawataan hambalyooyinka iyo dhambaalada aad inoo soo dirtaan iyo weliba salaamaha, si aad asxaabtiina u salaantaan amaba aad ugu hambaliyeysaan. Dhinaca kaalimaha iyo suugaanta ayaan meesha ka marnayn oo aalaaba aanu idiin soo xulno heesaha aanu isleenahay markaasi daawadayaashiinu way idinkula caweyn karaan oo aad bay idinkula markaasi habeenkaasi kaliya laab ayaad u wada caweysaan. Waxaan kaloo meesha aan ka maqnayn, waxaad naga soo wici kartaan qadadka taleefanada idinkoo soo wacaya lambarka shaashada ku qoran, si markaasi aad barnaamijka uga qayb qaadataan, si aad u salaantaan asxaabtiina amaba aad ugu hambaliyeysaan. Dhinaca iyo Facebooka oo ah STN Kenya ayaa.
Iyo Sahre Maxamuud Toronto, Sahre.
Calooshu waxbay tagtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirtaa.
Oo loo boge eh oo dhahay qosolka ay rabaa inta Xamar joogto ninka codka macaan waaye la dhihi karaa.
Mara kulli waad dhadhamiseen dhimasho iyo dhaawaca milyan dhaafi tiradii. De walaalhayo, warkaan kaa diyaarsana, sug sug. Dee maxaan bilaabaa? Sanigan waraaq walaal waan diyaariya, adna dhikarkaa isku kicina, sug walaal. Markii la bilaabay Puntland la asaasay, taariikhdu ku beeganto dhammaantiin soo baxay. De maxaa?
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan, sanad wanaagsan baan idin leenahay. Insha Allah sanadkii horena waxaan rajaynayaa in aad dhammaantiin shaqo kusoo wada qaadateen, kanna insha Allah inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu inoogu bilaabo, inta dhibaatada haysatana insha Allah uu nabadqab ugu bilaabo. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbin doonta anoo ah Bishaaro Baanday. Haddaba meeshu waa Kenya, magaaladu waa Nairobi. Muuqaalka si aad caawa iga filanaysaan ayaa waxa uu yahay qaar kamida kuwii ugu mudnaa fanaaniinta afka Soomaaliga ku heesta, oon filayo kolleyba inay yihiin kuwa ay ka helayeen dadka daawadayaal.